Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hawada nagala socotahay, halkaad nagala socotaan waa page-ka Master Kelimatani. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa aadan soo booqad, waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Customer care hadaad tahayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Fadlan follow-na soo siina, share garay, commentigaagana waa iskaga baahannahay haddii aad kasoo faacilisid. Hadda iyo jarab waxaad la socotaan Bariga Dhexe, xaaladiisu waa iska Bariga Dhexe. Waxaa dagaal xun ah ka taagan, waxaa farahaas kula jiro Israa'iil iyo Iiraan, Maraykankana uu gadaal ka taagan yahay Israa'iil. Marka xaaladahaasaa faraqeyn ku sameyn doonaa, intaan ka ognahay wixii tabarteenan waa ka sheegi doonaa. Soo dhawaada, siina share garay videoga. Israa'iil waxay weerar xoog leh ku qaaday Iiraan, iyadoo kaalmihii shidaalka ugu waaweynaa ee Daanta Galbeed iyo gees walba ka gubtay. Weerarkaas ayaa noqonaya weerarkii ugu xumaa ee Iiraan ay u geysatay. Hase yeeshee, markii saacaddu ay ahayd 10 saac habeennimo ama 11 saac salaada subax markii lagu jiray, Iiraan iyadan jawaab ay ka bixisay, waxayna geysatay weerarkii ugu xumaa abid. Kii habeen hore dhaca waxaa ka darnaa midka maanta ay geysatay, oo weliba xitaa ninkay dhahaan gudoomiyaha gobolka uu sheegay in weerarkii noloshiisa ugu xumeyd uu arko. Iiraan waxay geysatay 500 oo guri ay isku dumisay. Sidoo kale waxay samaysay dad waxaa ku dhaawacmaa laleeyahay 350 qof, 200 ku dhowaadna waa ay ku dhinteen. Laakiin Israa'iil waa ay qarinaysaa jabka gaaray iyo dhibaatada loo geystay, mar walba waa ay qarisaa, beddelka Iiraan ay wax walba oo khasaaro soo gaaray ay sheegato. Xalay waa tii aan ogeyn markii Iiraan weerarka ay kusoo qaadeen, si weyn ceelashii shidaalka ay u gubeen, keedadkii ugu waaweynaa, saanada militariga, wax walba yaalan ay dabka qabadsiiyeen. Hase yeeshee iyagana waxay ka aarsadeen in xarumihii ugu waaweynaa Talaabiib ay weeraraan. Kolley arrintan waxay u muuqataa in dagaalka faraha uu kasii baxayo, oo laleeyahay dadka siyaasadda falaqeeya ama arrimahan aadka ugu dhundulal waxay sheegayaan Tehraan in ay toos dagaalka usoo gashay, oo maanta wax weji oo ay reebanaysa aansan lahayn, beddelka Israa'iil ay ku baryootamayso "Gantaalada naga daaya, gantaalada naga daaya." Israa'iil daandaansigeedana waa iska zaa'id, waxaa adkaysana ma lahan. Waxayna sheegtay in shacabka iyada ay u talaysa aysan soo bixi karin, jaamacadahana soo aadi karin, waxbarasho oo dhan bandow ay tahay, goobaha ganacsiga ay bandow yihiin, sidoo kale in ay bandow yihiin banaanka oo dhan in lasoo baxo, dadkan lagu amray in ay godadka hoostiisa ay galaan, walow gantaalada Iiraan aysan celinayn god hoostiisa ee meesha uu qofku ugu jiro ay ugu tagayaan. Raadeerada ama kuwa celiya Israa'iil ee Maraykanka uu aadku ugu faantamo ayaa gantaalada Iiraan laga soo gemi toosay u gudbayaanoo wax ay celinayaan haba yaraataa ma jiraan. Maanta waxaa loo fadhiyaa in Iiraan baarlamaankeeda ay shiraan, iyagoo ka shiraya xaaladda Bariga Dhexe kusoo gudboonaatay. Laba go-aanoo waaweyn ay qaadan doonaan: in ay xiraan marinka shidaalka iyo saliidda ay martee Khumus ay ku magacaabaan, sidoo kale in gorgortanka ay kula jiraan Maraykanka ee nuclearka ay iskaga baxaan. Labadaasay ka shirayaan. Wixii kasoo baxaan kolley waa la arki doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa dhiin dhiin, marba kana dad soo weeraraay, haddana jawaab celin, weerar, jawaab celin, weerar, jawaab celin. Xaaladana farahay kasii baxaysaa, adduunkii oo dhan ayaaban. Istaraatiijiyadda hadda uu Maraykanka uu adeegsanayo oo uu ku dadaalayo waxaa kow ka ah, Maraykanka wuxuu rabaa in uu sida eeyaha camal uu adeegsado Israa'iil, ka bacdina dowladaha saaxiibada uu leeyahay uu dhahniyo Iiraan kasoo dhameeya in ay wadahadalka ay kusoo noqoto. Iiraan iyadana go-aan ay ka qaadatay in aysan wadahadalka kusoo noqonayn, ballan ay ku qaaday inaysan kusoo noqon doonin. Marka maskaxiya markaa u fiirisid, game caadi uu dheelooyaa, nimankaana duqeynta kuwada uu leeyahay, kuwan kalena wuxuu leeyahay Iiraan kasoo dhameeya in ay wadahadalka kusoo noqoto, taas oo caddeen u ah in Israa'iil keligeeda aysan la dagaalami karin Iiraan. Hase yeeshee Maraykanka ayaa gadaal ka taagan, oo Maraykanka haddii Iiraan ay kusoo noqoto wadahadalka, Israa'iil waca wuxuu leeyahay duqeynta joojiya iyo waxa meesha ku haysaan. Walow warbaahinta qaar ay qorayso Israa'iil iyo Maraykanka khilaafa u dhexeeya, laakiin wax khilaaf u dhexeeya ma lahan. Netanyahu waddankiisa wuu iskaga cararay, wuxuu aaday Griiga, isagoo cabsi daraaddeed uu ka qabay in gantaalada Iiraan ay soo gemayso uu nafsadiisa ku waayo. Si guud ahaan dhanka sirdoonka waxaa ku sareeyo ciidamada Israa'iil, maxaa yeelay gudaha Iiraan ayaa laga dhex dagaalamayaa. Maalintii dhaweed 20 sarkaal laga dilay Iiraaniyiinta, iyada oo gudaha laga dhex sameeyey weerarkii ugu xumaa. Drones-yo ayaa la qabtay. Sidoo kale Dadka la baabi'iyey shir ayaa la iskugu yeeray, sida ay warbaahinta qaar ay qorayso, Reuters iyo NB. Marka inkastoo hadda sirdoonkii iyo wixii ay qaqabteen, laakiin Iiraan waxay u baahan tahay si guud ahaan in ay qalabkeedii iskugu aadiso, sirdoonkeedii wax walba ay isku aadisato oo dib isu habeen ballaaran inay samayso, sababtoo ah sirdoonkan way ka liidataa, raadeerada qalabkan oo celiyo hubka iyo diyaaradaha celiyana way ka liidataa. Marka xaaladeeda waa iska allow sahal, inkastoo gantaalo saameyn leh ay soo bandhigtay oo Israa'iil ay ku ridayso. Marka kolley xaaladahaasa hadda u dambeeyey, wixii kasoo kordhan waa arkaynaa. Adiga ayaa noqon doona qofka ugu horreya dhegeysto. Fadlan video xaqiisa siina share garay. Asalaamu calaykum.